Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyay hindise sharciyeed oggolaanaya in Finland ay ku biirto NATO, taasoo waddada u bannaynaysa in dalkaas uu ka mid noqdo xulafada difaaca reer galbeedka xilli uu dagaal ka socdo Ukraine. Baarlamaanka Turkiga ayaa ah kii ugu dambeeyay ee 30-ka dal ee isbahaysiga ee ansixiyay xubinimada Finland, kadib markii baarlamaanka Hungary uu ansixiyay hindise sharciyeed kan la mid ah horraantii toddobaadkan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa horraantii bishii Maarch sheegay in Finland ay ku guuleysatay oggolaanshaha Turkiga kadib markii ay qaaday tallaabooyin la taaban karo oo lagu xaqiijinayo ballamaha lagu xakameynayo kooxaha ay Ankara u aragto argagixisada, iyo inuu Turkigu u oggolaado dhoofinta saanadda difaaca ee militariga. Finland iyo Sweden ayaa sanadkii hore codsaday inay ku biiraan NATO si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushka ee Ukraine, laakiin hirgelinta qorshahan waxaa hor istaagay Turkiga iyo Hungary xilli dhammaan baarlamaanada xubnaha NATO ay ansixiyeen dadka cusub. Turkiga ayaa weli haysta ansixinta dalabka xubinimada dalka Finland la deriska ah ee Sweden, taasoo Ankara ay sheegtay inaysan wax la taaban karo ka qaban ka hortagga dadka uu Turkigu u arko argagixisada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.